Diyaarad way kacday, 1 saac ay soo socotay, Jarmalka ay maraysa, ayadoo Jarmalka marayso diyaaradda waxaa la dhahay wax ma waxay
Laakiin waana la khiyaamay, waana
Luqad aan aqoonta ku hadlaysa dhib baan ogtahay.
Cumar waa ku idiin sheegay, af Ingiriisi ku wacay.
Ma af Ingiriis ma yani af waxaan ku hadlaa tamo ninka.
Please shuttle, shuttle ku
نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا.
Aniga maanta waa yaabanahay, weligeyga ma arkin airport oo leh baasha lagu almiiteynaya. Diyaaradda waa kaa lagu almiiteynaya halkaan taa halkaana ku almiiteynaya, isla marka diyaaradda sii fuulaya. Hotelkee joognaa?
Waxaan joognaa, waxay hadda aan imaanay wadanka Estonia, maasha Tacaala dhinaca Ruushka ma Allah agteeda, maasha Allah tacaala.
Estonia. Estonia.
Soo duceeya, baaraka Allahu fiikum, Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo.
Soomaali ma degan yihiin meesha Estonia? Soomaali waxaa la adduunka ma laga waanaya Estonia, weligay ma maqlin, maanta ugu horeyso.
Maasha Allah.
Xitaa fitness lama yaalo, gaari xitaa waa yaala, waa la xayeysiinaya, waxaana yaala.
Meel kastoo lagu xayeysiiyaa mo sheekho, meel kastoo lagu xayeysiiyaa baa.
Ma aad iyo aad, maasha Allahu tacaala.
Laakiin maasha Allah idin xifdiyo.
Caawa halkan ayaan seexan doonaa, insha Allahu tacaala.
Taliin Caasimadda waa caasimadda meeshan waxaa la taliin Allah maya taliinha taliin quluubu.
Taliin, taliin.
Waa jilac jilac, maxaa ma fahmin.
Magac qurux badan waa kana.
Taliin yani.
Waa bogtay, waa ka helay horta. Dun xitaa waaya, waa la xayeysiinaya. Meesha wax maa lagu xayeysiiyaa mise?
Baabuurkan taas.
Baabuur oo dansan la arkaa, baabuur shina xitaa waa yaala, waa kana fuul ma fuulnaaniyow airportiga baabuur ku dhex wadnaa.
Dadka ijaaranaya camal ma arkino.
Sax.
Aa loo amaanaa si ay ishooda soo jiidato.
Si fiican, hotelkee u soconaa? Annaga waa iska soconaa.
Exit aan qaadinayna, maasha Allah.
Si fiican, nin af Ingiriisi aan aqoon hadaala socdo dhibaatadana laba. Marka saa ujeeda halkan, ya salaam, ya salaam, walaa maasha Allah, yani waa meel aad u fiican, waa maanta ugu horeysa ani halkan aan joogo, waa la arkaa insha Allahu tacaala sidai noqon doonto.
Insha Allah.
Nala socda. Kan ayaa taaganaysaa ujeedaan, waxaa sugunaa waxay tahay taksiga.
Maasha Allah, hotelka waxay Ah, hotelka waxay balanta inay ay shuttle waxa la ajir hotelka lagu geynayo.
Kuwa nasabka ku jiraan. Laakiin waana la khiyaamay, waana
Luqad aan aqoonta ku hadlaysa dhib baan ogtahay.
Cumar waa ku idiin sheegay, af Ingiriisi ku wacay.
Ma af Ingiriis ma yani af waxaan ku hadlaa tamo ninka.
Please shuttle, shuttle ku celinaa maanta, please shuttle, what is shuttle? السلام, الحمد لله, hadda ayaa la helnay, waa kana Cumar oo ujeeda. Hadda waa af Ingiriiska fahmay Cumar. Ya salaam, saa ujeeda waxaa nimid waxay tahay hotelka, maasha Allah, ya salaam, ya salaam. Halkan waxaa ka arki kartaan waxay tahay magaalada oo dhan, saa ujeedaan. Hotelkan waxaa la yaab waxay tahay wuxuu leeyahay in ka badan 5000 oo qol, 5000 oo qol. Halka hadda waxay tusi doonaa waxay tahay qolka caawan seexan doona. Ya salaam, waa kana Cumara galay, wuu furay. Ya salaam, ya salaam, magaalada xitaa waad ka arkaysaa magaalada. Ya salaam, Cumar wuu fadhiyaa meesha, magaalada o dhan waa ujeedaa boogsaa filaya. Ya salaam, ana xitaa waa ii jeedaan, maasha Allahu tacaala, sidaa ayuu u weyn yahay. Halkan maxaa waa halkan? Allah Allah, meesha lagu seexanayo waay, lagu seexanayo dhina lagu qubaysanayo, ani waa ii jeedaa saa filaya. Ya salaam, maasha Allah, meesha dhan waa si fiican waa habeeyaan. Ya salaam waay.
لست بكل اطمئنان، من يحمل آيات المولى يحيا في خير وأمان. أول حفظي حين بدأت، آخر جزء في القرآن، خير كلام فوق لساني سهل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, halkan ila fiiriya. Ya salaam, ya salaam, saa ujeedaan. Halkan waxaa ujeedaan waxay tahay quraac aad iyo aad u macaan badan. Cumar subaxda ma quraaco, dabeecadiisa ay ka mid tahay. Hal kafe hadduu cabo way ku filan tahay, laakiin Cumar waxaa la waxay tahay quraacda caafimaad waa yeh.
Shahwa fahmna, laakiin canjeera fiican.
Soomaaliya aaday marka canjeera iyo wixii la mid ah iyo kii kale magaciis muxuu ahaa? Mula wax maan leh. Alxamdulilah, waxaan oo dhamaada waxay tahay booqashada gaabneed aan ku joognay magaalada Tallinn ee dalka Estonia.
Estonia.
Hadda waxaan usii soconaa waxay tahay, saa ujeedaan, airport ayaa usii soconaa dalka Holland. Ya salaam.
Maasha Allahu tacaala, hadda waxaan u soconaa waxay tahay wadanka Asxaabta dhan, maasha tacaala, waa idin duceynay.
Anaga dhan hurdana.
Hadda musaafiriin baan nahay. Ilaah subxaana watacaala wixii adinka niidan ku jiro khayr addunya aakhira in Ilaah subxana wataala idin sahlo.
Aamiin.
Maasha Allahu tacaala, aad mahadsantiin ducooyinkiina adinkan sidoo kale iyo maasha tacaala asxaabta Sweden waa u mahadcelinayaa, maasha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, waa lidin xiisa sidoo kale. Ya salaam. Aniga horta murug ahay, murug maanta.
Maasha taadka mugta uu sheega kadib lee mugta walaalaha kula qaybsadaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ay.
Hadda maasha tacaala
Hadda saa ujeedeen diyaaradda anagoo ku jirna duubaynay.
Ilaahay mahadiis, maasha tacaala, diyaarad way kacday, hal sac ay soo socotay Jarmalka maraysa, ayadoo Jarmalka marayso diyaaradda waxaa la dhahay wax ma waxay dhahay biyo dadanaa bay dhahay, ma aqaan hawada diyaaradda halaawday.
Weliga maqlay baabuur halaabayna maqlay.
Maasha diyaaradda halaawday, Ilaah fadligiisa yani maasha tacaala kadib waa diyaarad way soo
Meeshii kusoo laabanay.
tacliin meesha Estonia wadankii, maasha tacaala, kusoo noqotay. Dadka dhan way soo degeen, maasha Allahu tacaala, Ilaah fadligiisa, qadar Allah ma shaa facal. طبعا
Aniga balan muhiim ayaan ku lahaa dalka Holland yani.
Aslan waxay inaan ka baxano Sweden to Holland ay ahayd, laakiin balanta Awgeeda ayaa maanta in iyo waqtigaan imaana ayaan u degdeg ahayd, laakiin maasha tacaala imtixaan Abubakar uu lahaa, maasha tacaala, laakiin qadar Allah maasha waxaa laga yaabaa Abubakar in diyaarad yani ayadoo hawada marayso ilaa yani subxaana wa tacaala yani Subxaan.
laba ticket, ticketka labaad. Buf bay leedahay.